Hadde Ruush muslin ma ahane? May, siyaasadda muslin iyo gaal male. Diblomaasiyadda hadda adduunka joogta saas shaqayso. Shiinana ma fiirsanayo. Sabab Shiine shidaalka ugu badan, macnihii maanta tamartiisa ay ku socoto, Iiraan oo ka helaa. Ruushna, Ruush ahaa markii Ukraine diyaaradihii Turkiga uu sameeyey Bayraktar ay u adeegsatay Ukraine iyo Turkigu way isku fiicnaayeen, shahiiduu siiyey isagana diyaarado 20,000 20,000 oo dollar oo iyagu isqarxinaya. Haddii dagaalka si rasmiya loo galo, diyaaradahan macnihii ee shahiid la leeyahay oo hadda la qabtay la sheegaayo, qajaarkan ma ahaanaysa baasha. Maraykan wuxuu haystaa hypersonic, waxaan dhihi lahaa Patriotic uu leeyahay, laakiin Iiraan iyo Ruushka iyo wixii la halmaala iyagu waxay leeyihiin hypersonic oo guuxiisi intaasoo jeer ka dheereeya. Maraykanka iyo Ruushka nuclearka Maraykanka Ruushka uu haysto kulligood marka la isku dardaro inta nuclear haysata isagaa laba jeer ka badan. Waqooyiga Kuuriya ayaa dhaarsan oo yidhi gantaaladaydu waxay soo salaami doonaan magaalooyinka waaweyn Maraykanka, UN-ka ka yidhi. Wuu soo banbaxay hadda dhoola tuskan. Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo Shiinaha iyo inta la halmaala waxaa weeye Iiraan bay taageerayaan, dagaalka toos bay u gelayaan. BRICS-tan hadda laga cabsanaayo xaggay aadaysaa. Sidaasi awgeed marka dagaalku ma noqon doono Iiraan ayaa Ciraaqaan ku duulnay ama ma arkaysa Libiyan keligeedaan garaacaynaa. Dagaal noqonayo maahan dagaalka. Dagaalku wuxuu noqonayaa dagaal saddexaad ee adduunka oo la isu isticmaalo nuclear. Saa awgeed marka ma weerari karaan reer galbeedka si toosa macnihii Iiraan. Mar kale ma ogi, laakiin hadda maya. Ma jawaabi kartaa Israa'iil? Ma jawaabi kartaa Israa'iil maadaama badan tahay reer galbeedka dagaalkan ay ugu jiido? Dunida ha qaraxday hadday doonto. Meeqa saaca ka soo wareegatay? 12 saacadood way dhanta soomaan. F-16 diyaarad la yidhahday haysataa Maraykanka uu ku faano, Ruushkana wuxuu ku faanaa Sukhoi, Jarmalkana waa macnihii Tornado, soo maahan? Okay, Faransiisigana waa Rafale. F-16 bay haysataa oo la siiyey daraad Maraykanka uu siiyey diyaaradda sirteeda la ilaaliyo oo Turkida intaasi ay leedahay laga iibiyo. Makaa iibinaya? Haa, S-400 oo Ruush ah ka gadatay, difaaca sare ee casriga ah, iska bedel, burburi, celi, shuruud looga dhigay ay haysataa. Teheraan waa taa, may ku dhufato? Ma jiraan waxaas. Macnaheedu ma ahan in Iiraan ay tabar daran tahay. Macnaheedu ma ahan reer galbeedka in aysan burburin karin Iiraan. Way burburin karaan, laakiin waa laysla burburayaa. Marka ma noqonayso Ciraaqaan ku dulna annagoo nabadaan soo noqonay, buldaanteenaan ku soo noqonay, waa raaxaysanayna, waa daansaynaa, ma shaqaynayso. Dhinacyadaa la iska gelinaya baasha. Ruushaa soo kacaya, Shiinaa soo kacaya, waa la iswarjeefaya. Marka systemkii adduunka oo dhanaa dhumaaya. Nimanka hadda ku doodaya adduunka charterkiisa waa in dib loogu noqdaa, ilan BRICS qolyaan hadda waxay ku doodayaan adduunyada sharciga hadda yaalla ee lagu dhaqmaayo waa ku dulmannahay. Waxaa kow ka ah qaaradda Africa. Waxay leeyihiin veto waa inaan helnaa, because body of Africa, macnihii almost 1 billion people oo khayraadkii leh qaaradda Africa ma lahan kursiga joogtada ah. Security Councilku waa shan, Shiina gadaal looga daray, afar bay ahayn markii hore dadkii dagaalka ku guulaystay: Ruush, Maraykan, Shiine, waxaan dhihi lahaa Ruush, Maraykan, Faransiis, Ingiriis. Waa dadkii dagaalkii koowaad ee adduunka ee labaad ee guulaystay, waa sooma Jarmal jabiyey. Shiina markii dambe gaajo waxay dishay sideetameeyadii, eyga qofkii cuna taajir loo arki jiray kusoo biiray, tabartiisu ku yimaada. Shantaasi maa go'aanka adduunka oo dhan gaaraya? Haa, adduunyada waxay isku raacday isaga maa annaga kursi joogtaan rabnaa. Adduunka waxaa dhisan 15 kursi, waxaa la yidhahdaa five permanent and 10 non permanent, macnihii 10-ka Aan joogtada ahayn iyo shanta joogtada ah. 10-ka aan joogtada ahayn adduunka loo qaybiyaa, iyagaa ku tartama labadii sano hal mar. Shanta joogtada ahna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobaa lahaa. Dadku qaarkood ma fahamsana Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay inay laba tahay, ma u maleeyaan. Qaramada Midoobay waa urur adduunyadoo dhan ay ku jirto. Golaha Ammaankana Qaramada Midoobena way ku jiraan. Shan gooni ah waaye, shanta atoorayaashaa lahaa. Haddii ay adduunku wax isku raacaan, fiitaan saarnay dhahaan. Gargaar in la siiyo Falastiin, hal qof aa dhahay fiitaan saaray. Soomaaliya in la siiyo cunaqabad, fiitaan saaray. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, yacni shantan qofood maanta atooraynaya, haddee dad shantaasi ka mid ah taageersanaa jira waddamadan wax tirsanaya, sida Ruushka iyo Shiinaha. Waxay leeyihiin capitalismka nolol maahan, iyaga dimuqraadi maahan. Ogow, iyagu waxaa weeye communism waay. Shiina waa communism, Ruushka waa communism. Systemkiisii ilaa iyo Libiya dacalkiisuu taagnaa. Annaga xataa waa ku jirnay, Yemenaa ku jirtay, Soomaaliya ku jirtay, Etoobiya ku jirtay. Hadda ma fahmaysaa? Shuuciyad waa iyaga. Austriyadan ayuu xuduuddiisi ay ahayd, Slovenia ilaa iyo dhulkan oo dhan isagaa ka talin jiray. Waa la xaaqay. Estonia, Vilnius, ma arkaysa, Lithuania, ma arkaysa, ilaa iyo Kosovo, dhulkan oo dhan waa laga xaaqay. Xaggee la geeyey? Meesha hadda aad og tahay. Estonia markaad joogtid, xuduudda waa tegey. Askarta Ruushka macnihii waxay ii jirtay 12 tallaabo. Meeshaasaa la geeyey. NATO meeshaasay tagtay. Slovakiyadan aad aragtay ayaa NATO ay dhigatay difaacyada ugu sarreeya, ma arkaysa, macnihii ee Ruushka la ysaga difaacayo. Poland maxay ahayd? Warsaw. Maanta NATO waay. Sidaas awgeed marka, yacni dadka wax tirsanaya ayay taageersan yihiin Ruush iyo Shiine si ay uga adkaadaan raggan duulaanka ku ah ee raba iyagu inay burburiyaan. Dagaalka Ukraine meesha uu sal ku hayo waad ogtihiin. Naataan ku daraynaa waxaa weeye Moskaan qabsanaynaa waay iyo maya ma ogoli. Sloveniyaad iga soo kaxaysan xuduudda Austria. Galbeed iyo bari baan kala ahayn, adduunka uu noo qaybsanaa Yurubta. Haddana maanta waxaad i keenteen, ma arkaysa, macnihii meesha uu joogo Belarus. Caqli ma ahan. Xuduudda Belarus iyo Poland waan tegay aniga. Hadda ma fahmaysaa? Belarus ninkii Ruushka ee joogay xataa laga buriyey. Doorashada markay socotay waa la ii diiday inaan galo. Waxaa laigu yidhi haddaa gashid ma ka soo baxaysid, baabuur anoo wata. Sidaasi awgeed marka qaaradda Africa, South Africadan hadda macnihii Israa'iil baan dacweynaa leh ay kow ka tahay, waxay ku doodayaan Zimbabwe, Mugabe waa ogtaha doodiisu: war annagoo 1 bilyan oo dad ah oo madow ah hal kursi kuma lihin oo joogto ah. Waxaan rabnaa hal kursi may laba kursi uu yidhi oo fiita leh in la siiyo qaaradda Africa. Waddamadaasi oo dhanaa kugu soo burqanaya, saaxiib, oo hadda afgembiyada ay ka dhacayaan. Marka dagaal riskiya lama gelaayo. Iiraan marka already waxay ku sheegtay howlgalkaygu waa dhamaystay, qajaarkaygu waa tuuray, waa dhamaystay. Israa'iilna waxay tidhi way dhammaatay, hawooyinkiina waa la furay, diyaaradihii. Golaha Ammaanka tiyaatar yaraa la samaynayaa. Waxaa la leeyahay Israa'iil hadda waxay dhahday, waxay soo jeedisay qunsulkeeda, waxaan dhihi lahaa ambassadorkeeda UN-ka u jooga, warqaduu u diray xalay. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, waxaan rabaa kulan deg deg oo aan caadi ahayn Security Council. Councilka kuma jirto, laakiin Maraykan iyo saaxiibadeeda ugu jira sooma. Maxay soo jeedisay? Ha la cambaareeyo Iiraan, hana loo aqoonsado ciidamada Ilaalada Kacaanka inay yihiin ciidamo argagixiso ah. Dooda meeshaasaa lagu saaraa, way yihiin ma ahan Ruush Shiina difaacaya. Marka waxaa weeye, sala Allahu wabaarak, cabaar xoogaha adduunka sidaasaa loo mashquulin. Amaa dagaalka ma dhammaaday guud ahaan? Maya, wuxuusan u dhammaanin. Iiraan ciidamadeedu Qazay joogaan, iyadaa taageerta. Hadda ma fahmaysaa? Dagaal ma dhammaanin. Waxa weeye adduunka laysku hayaa, Ruush iyo Iiraan iyo Shiine iyo isku dhan waay dadkan. Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiisna waa isku dhan.
Hadda ma fahmaysa? Dagaal ma dhowa, laakiin xaaladda tan waxaa weeye win win ayaa lagu dhammaynaya. Dagaal saddexaad adduunka hadduusan dhicin, sicir barar ma degayaa oo sida hadda dhaqaalaha uu yahay iyo shidaalka raqiis muu sii noqon doonaa? Maya, wuu kacayaa. Sabab iyadoo badda awal marinkii uu dhibanaa, Xuutiyiinta iyo Iiraan saaxiibadeedu way sii badin doonaan maraakiibta iyo cabsigelinta, iyo taa waxay keenaysaa intaan hadda dhacday dunida kayaankii galay, yacni cabsi baa gashay xalay adduunyadao dhan lama seexan, 8da bilyan inta badan soo maan. Kayaankaasi wuxuu keenayaa maalgashigii tirada badnaa ya hawlihii kala socday, diyaaradihii xalay dhahay fershan fara badan ay sameeyeen soomaa, diyaaradaha keliya intaasaa khasaartay. Marka yacni qof allaalihi qofkii rabay $1 bilyan, hadda maalqabeenada adduunkan ka hadlaa, $1 bilyan qofka raba inuu macnihii maalgelin sameeyo wuu yaraynayaa. Marka percentageka ku dhufo 1 bilyan haddii la maalgeliyo, imise qof baa ka shaqo geli karta? Imisaa wax ka heli karta? Badeeca imisay soo saari karaan? Maxaa isu socon kara? Ilan lacagta waa circle, saasay u wareegtaa. Hadda Muqdisho waxaa haysta oo kale, Farmaajo markuu joogay lacag way jirtay, hadda maxaa ku dhacayaa laleeyahy? War lacagta markaasi way wareegaysay, dadku waxbay kala gadanayeen, way wareegaysay. Now lacagtii ma wareegtee, meelay ku jirtaa, shakhsiyaada haysta, nin walbana accountkiisuu xirtay. Dhaa baahi waay. Marka shaqa male, sicir barar, adduunkii saasuu noqon muddo inta ay wax ugu kala caddaanayaan. Adduunya taajirka iyo faqiirka yaa badan? Faqiirkaa badan, taajirkaa yar. Inta loo shaqeeyo, inta shaqeeyaa badan, inta loo shaqeeyaa yar, inta shaqaysaa badan. Kambaniga hal qofaa leh, boqolaa ka shaqaysa ugu yaraan. Saas waay adduunyadana. Inta aan shaqayn ay wax le iska cuntayaa badan, inta wax iska cuntaa badan. Waayeelada, caruuraha iskuulka dhigta, macnihii dumarka, macnihii ragga xataa qaarkood. Inta aan shaqayn iyo inta shaqaysa adduunkan 8da bilyan, inta shaqaysa ayaa yar, inta aan shaqayn oo wax iska cunaa badan. Wallaahu yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Irsaaqadana qofka Ilaahay isagaa u qoray, siduu doonana uu u siiya, qaar uu u badiya, qaar uu u yareeya. Keliya maahno inaan shaqeeyo aan ku noolaanayo, keliya maahan. Ha u noolaan baa lagu yidhi, ha u shaqayn baa lagu yidhi. In ma arkaysa macnihii nolosha Allaa dhiiba, irsaaqadaadu way qoran tahay, laakiin sunno waay inaad macnihii xalaal mirad aad noqotid. Marka walaalayaal, dagaalka kan Iiraan waxay waa dhamaystay ku dhahday, Israa'iilna waxaa weye wixii waa qabtay ku dhahday. Ma arkaysa macnihii waana laisu digay, waana laisu sheeg sheegay, win win. Laakiin Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa two elephant war, Jarmalkana wuxuu dhahaa Zwei Elefanten Krieg. Laba maroodi hadday isdagaasho dhexdooda yaa ku dhammaada? Laba maroodi hadday isdishay yaa ku dhammaanaya? Taleefonkuu noo furay, jawaabaxe. Soomaalidu maxaa xigmadaba ka guurtay? Laba maroodi hadday isdisho oo isdagaasho yaa dhib qaba? Who can tell me? Cawska waayo teleefonku wuu furan yahay, qofkii hadlaayo wuu hadli karaa. Laba maroodi waa dadkan waaweyn, saliidda leh, diyaaradaha leh, shaqaynaya. Waxaa dhiban marka masaakiintii oo aniga aan kow ka ahay, adiga aad kow ka tahay, ay kow ka tahay, hooyo ay kow ka tahay. Waxaa dhiban masaakiin. Adduunka sicirkiyaa la dejinaa, waxbaa la kala habaynaa, dahabkaa kacay, degay inta la leeyahay, nolosha annagaana lagu dhibaya. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC iyo shacabka dhegeysanaya waa wada salaamaya. Macalimu, aad baad u falanqaysay arrimaha caalamka iyo gudaha intaba. Haddii aan wax ku daro, horta dadka aaminsan dagaal oo maaragta gaal iyo muslim ayaa dhacaya, waxaan jeclaan lahaa horta inay dib isugu noqdaan oo analyze badan, macnaa nationally, internationally inay u analyze gareeyaan sida caalamka hadda uu u socdo. Runtii Maraykanka oo hadda quwadda adduunka ugu weyn sheeganaya, isbahaysi NATO la yiraahdo hogaamiyaa.
Ruushkana isbahaysi uu leeyahay oo Chinaha iyo Iiraan iyo Syria iyo wixii lamid ah iyo dowlado kale oo badan oo hadda aan lasoo koobi karin. Waxayna ku tartamayaan awoodda caalamkay ku tartamayaan. Qaabka ay ugu tartamayaanna ma aha qaab ay iyagu heer dagaal inuu dhex maro oo macnaa gaarsiisan ma aha. Keliya waxa ay ku tartamayaan waxay tahay qaab siyaasadeed. Maraykanka marka uu rabo in dowlad uu asaga arkay inay shar ku tahay inuu awood tiro, dowladdaas ayuu si gaar u beegsanayaa. Ruushka iyo xulafadiisana waxay ka shaqeynayaan in Maraykanka uusan fursad u helin awood oo dowladdaas uu ku baabi'iyo. Ayagana dhinac bay ayagana wax ka bixinayaan si dowladdaas ay ugu badbaado arrinta. Waa loo macnaha challenge, political challenge ah caalamka mar walba hadda oo ka muuqda. Laakiin dagaalka saddexaad waa ma fududa sida uu ku dhacana markaan fiiriyey. Markii aan u gudbo gaal iyo muslim, markaan u gudbo, horta gaal iyo muslim waxay isdagaali karaan markii ayaga awood ahaan dhinaca militariga iyo dhinaca dhaqaalaha inta ay isbarbar noqdaan. Dowladaha Maraykanka hogaamiyo aad bay ugu shaqeeyeen islaamka si siyaasadeysan in loo kala furfuro, wayna ku guuleysteen. Waxaan aragnay dowladihii islaamka hogaaminayay oo Sacuudiga ay ugu horeyso, Imaaraadkan hadda dhaqaalaha sheeganaya iyo Qatar iyo waxa lamid ah, carab oo dhan inta dhaqaalaha lahaa, qaarna qaab siyaasadeysan ayaa lagu maareynayaa oo boqortooyadan idinka baabi'inaynaa layidhi, haddii aad dhaqaaqdaan mucaarad iyo waxbaa idinka abaabuleynaa, dhaqaalina waan ku bixinaynaa, wabilaahi tawfiiq. Ayagoo marka oo wax walba kursiga oo islaamnimadii kursiga uu kala weyn yahay ayay cabsi ku joogaan. Kuwa xoogaa oo laisleeyahay way macnaha hub fiican bay haystaan oo awood ahaan iyo geesinimadooda loogu baqayna, jaa waxa waaye sheekadii saddexdii dibi aa loo maray. Sida hadda Libiya oo kale, dowlad awood badan ay ahayd, waa iyadoo indhaha laga fiirsanaya, islaamka indhaha ka fiirsanaya la baabi'iyey. Ciraaq sidoo kale, Masarna waa siyaasadaa lagu furay dhowr mar oo mudaaharaadii ka dhacay, dowladnimadii awoodeydii waa la kala yaaciyey, siyaasiyan waa la kala fogeeyey. Hadda dowlad ahaan waa u dhisan yihiin, laakiin awood mideysan ma jirto. Marka waa la isxaniinya tiray. Marka hadda gaalada ma aaminsana in muslim iyo dagaalkooda uu fudud yahay, sababtoo ah awoodiyaaba lagu kala sareeyaa, soo maa?
Waxaa leedahay marka Tusaale waxaa leedahay Iiraan xalay toole markii ay gantaaladan 700 iyo ka badan ay soo tuuraysay, Wadamo muslimiin ah, Wadamo muslimiin ah ayaa macnihii jiray Israa'iil soomaan oo la safnaa.
Islaamka lama aaminsana. Urdun. Urdun. Ayaa diiday. Ha, ayaa diiday. Taasi waxay tusaale u tahay marka in islaamkii la kala fiririyey oo maaragta caqiide ahaan maaragta ay u baaba'san yihiin, dhaqaalahoodii lagu adeeganayo, dhaqaalahoodii xataa maaragta xor uma aha, hubka ay samaysanayaan xor uma aha. Marka sidee ku suurtageli kartaa marka in ay gaal iyo muslim isdagaalaan? Gaal iyo muslim hadda waxay isku dagaali karaan oo keliya xisbiyo oo maaragta islaami ah oo dowlado kale wax ka helaya, oo sida hadda qoladan Alqaacida baxsatay oo kale iyo ururada kale oo isdifaacaya oo dalkooda jooga, aanan dad ku xadgudbayn, laakiin dalkoodii gaalada ka difaacanaya, sida Xamaas iyo noocyadaas way dhici kartaa. Laakiin dowlad ka dowlad oo muslim iyo gaal ah arrinteeda gaalada mar hore ay ka shaqeeyeen in arrintaas aysan dhicin. Gaalada sidoodaba ideolojiyo aad u waaweyn ay adeegsadaan oo islaamka ay kula dagaalamayaan. Waxaan la yaabanahay marka islaamkii aqoontii asaliga ahaa haystay ee diinta oo gaaladii dhagartoodii iyo waxa ay samayn doonaan iyo waxa ay damacsan yihiin iyo sida islaamka ay maaragta u qayaanayaan lagu sheegay, iyagoo aqoontaas haysta oo maanta aan awood u lahayn in gaalada ideolojiyadooda ay fashilaan oo ay ka hortagaan, waa masiibo ale. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu noogu sheegay qofka muslimka ah hadduu yahay nin oo macnaha alihiisa aaminsan, caqiida adag haysta, waxaa loo sheegay in gaalada uu ka adag yahay. Annaga marka caqiidadeena xoogaa shaki ku jirta, oo kii haystana si nidaam ay uma haysta, kan kalena waaba ka tegeyba. Waa taad
Marka waxaa leedahay dagaalku ma ahan seeflaboodnimo keliya ma ahan.
Dagaalku waxaa weeye haddii aqoon ay timaado, waa inaa aqoon kula dirirtaa. Macnihii haddii ay, ma arkayse, macnihii gacan timaado, gacan waa inaad kala hortagtaa. Haddii maskax, macnihii waa inaad, ma arkayse, maskaxiyan aad isku kalsoon tahay adoo diintaada haystaa. Macnuhu saasaad ula jeedaa, lamana hayo.
Ha, hadda gaaladoo kale waxa waaye waxay ayaga aaminsan yihiin aqoontooda iyo caqligooday adeegteen. Hadda ma aragtay NATO oo weeraraysa dowlad oo mideysan weeraraysa? Ma aragtay? Waa maya. Libiya weerartay, waxay iska horeysiisay urur mucaarad ah oo Liibiyaan ah ay iska horeysiisay, way hubeysay, dhaqaalay siisay. Markii ayaga ay isku awoodtireen ayay macnaha waa idin kaalmaynaynaa, koraa idinka kaalmaynaynaa.
Xornimadan taageeraynaa.
Sidaasoo kale iyaga isku dirtay.
Xornimadan taageeraynaa ay dheheen.
Ha, marka waxa waaye dhibaatada dadka islaamka dhibaatada dhexdiisa waaye, maalin ma aha gaal islaam taaka kama qaadi karo haddii islaamku sida islaamnimo oo u shaqeeya taaka kama qaadi karo gaal wax kasta uu haysto.
Laakiin Iiraanta nafsadeeda hadda Falastiin way taageertaa, laakiin haddana macnihii dadka suniyiinta waxa ay leeyihiin Iiraan suniyiinta macnihi waa lagu cadaabaa oo caano uma shubto iyadana, macnihi dhibaatada islaamka gudihiisa ay ku jirtaa.
Horta Iiraan markaan ka hadalno, Iiraan waa Beershi, horta Beershiyiin waaye, shuuci waaye, waxay ka yar dhow yihiin dhaqankan Ruushka, dadka aad iyo aad oo macnaha ugu dhow waaye. Midda kale, Iiraan hadda islaam toosan laguma tilmaami karaba, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin wax oo diin aan shaqo ku lahayn, laakiin dhaqankooda markaad fiiriso waxay isxijiyaan islaamkay isxijiyaan, ma fahamtid?
Iyaga marka dantooday fiirsanayaan dantooday fiirsanaan iyaga.
Islaamkana waxa waaye waa hal jid. Haa, islaamku waa hal jid. Halkaas jid haddii aad ka wacato, islaam shaqo kuma leedid. Midda kale, NATO mar horey Iiraan weerar lahayd inta aan Libiya iyo Iraaq iyo aan la aadin. Iiraan waa dowlad awood leh oo hub fiican haysata. Bartilmaameedka kow ay ka geli lahayd waa la weerari lahaa mar hore. Waxa loo weerar layahay waxay tahay islaam dhab ah laguma oga.
Aad ugu
Islaam dhab ah laguma oga. Gaaladu waxay ka cararayaan waxa waaye caqiidada islaamkay ka cararayaan gaalada, ma ogtahay?
Ugu dambayntii Macnihii islaamka gudihiisa dhibka ka jira ama dadka muslimiinta, islaam dhibka ma jira, dadka muslimka dhibka ka jira haddaan u noqono, hadda Iiraan oo kale waxay taageeraysaa Falastiin oo sunni ah oo Israa'iil la dagaalamaysa.
Islaam dhab eh ma aha.
Iiraanna sunni ma arki karto sida caadada ay tahay, caqiidadeeda la ogyahay. Geesta kale, Alqaacida oo sunni ah iyo Al-Shabaab oo ma arkaysa iyagana ururada dagaalama ee muslimiinta ah, haddana Xamaas ma ogola. Xamaas waxay u yaqaanaan dad, ma arkaysa, ridoobay oo, ma arkaysa, macnihii murtadiin ah. Marka muslimiinta gudahooda ayaa sidaa. Marka Iiraan hadda taageerada ay taageerayso Xamaas iyo Falastiiniyiinta caqiida ahaan uma taageerayso, soomaan islaamnimo uma taageerayso, laakiin istiraatiijiyadeeda gobolka iyadu danteeda iyo siyaasadeeda ay ka dhex aragtay, soo ma dhihi karno?
Waa sax, saas waaye. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, Iiraan horta waa wakiil Bariga Dhexe u jooga Ruush waaye, alxaqiiqa taas isaga kuma jiro. Marka tallaabooyinka Iiraan ay qaadayso kama ahan Suniyiinta garab u noqo, kama ahan. Waxa loolanka oo dowladaha waaweyn caalamka ka jira ayaa qolo walba waxay samaysatay dowlado representative-ka ah oo oo ay ku adeegtaan.
Wakiil.
Marka Iiraan waxa waaye hubka waxay heshiis amni iyo dhinaca hubka ay ku wada jiraan dowladda Ruushka ah. Ruushka marka uu arka Bariga Dhexe arrimo asaga ka dhan ah oo maaragta Maraykanka oo maaragta oo ku tuhunsan yahay markuu arko, wuxuu adeegsanaa Iiraan. Haddii awood iyo wax la dareemana, Ruushka waa fargelin uu soo samaynaya, sababtoo ah Ruushka waad ogtahay wuxuu weeraray Ukraine. Ukraine waxaa garabsiiyey NATO, dowladaha NATO garabsiiyey. Ruushkana sidaasoo macnaha sababta ay garab u siinayaan jacaylka ma aha, ee waxa waaye keliya Ruushka in maaragtaa sida uu doono aysan noqonin. Marka Ruushka asagana mar walba Bariga Dhexe arrimaha Maraykanka iyo siyaasadda iyo danihiisa gaarka ah Bariga Dhexe uu ka doonayo iyo Israa'iil oo Maraykanka mataano la ah, waxaasoo dhan cidda oo maanta uu ku khashkhashaadayo waa Iiraan. Sababta Suniyiinta ay Iiraan wax u siinaysana jacaylka ma aho, waa in awoodaha Khalkhal la geliyo awoodaha Bariga Dhexe ka jira oo Maraykanka oo dagaal ka taagan yahay in khalkhal la geliyo.
Waa in la isku dheelitiro. Waana sababta keentay markii jabhadaha lagu furay ee xukuumaddan Suuriya, Bashaar al Asad, niman Nasrullah macnihii jabhad la yidhaahdo, kadib ma arkayse Ruushka isagana uu u taageeray iyo Iiraanba ay u wada taageereen Bashaar al Asad.
Aad iyo aad.
Ma arkayse Ruushka iyo ma arkayse Maraykanka iyo adiga NATO iyo Ruush iyo Iiraan way isku arkeen battle groundka taageeradooda.
Syria waa lagu dagaalamay, sax.
Suuriya gudaheeda ha. Marka markii kadibna Iiraan iyo macnihii waxaa u haray xukuumaddii way joogtaa weli iyo Ruusha u haray.
Syria waa lagu
Marka waxaan dhihi karnaa hadda yacni duqayntan safaaradda Israa'iil ay ku lahayd, waxaan dhihi lahaa Iiraan ay ku lahayd Damascus ama Syria, xitaa waxaa weeye waxaa qayb ka ah isla dagaalkii unbaa socda Soomaal.
Aad iyo aad. Sababta Syria loo weeraray oo loo burburiyey waxaa ugu weyn, macalimo, hal arrinaa ugu weyn. Syria waad og tahay dowlad Islaam waaye. Turkigana sidoo kale, waana laba dowladoodoo waaweyn oo deris ah oo Iiraanna deris la ah, oo hadday gacan u qaadaan Israa'iil oo aanan waqti badan laysu qaadanayn. Marka Turkiga asaga siyaasad waa lagu furay, waa laakiin wuu isdifaacay, waa ka guuleysta Maraykanka. Awooddiisa markii la arkay waxaa fududaatay in Syria la burburiyo si labadaas awood aysan oo isu dhow aysan u midoobin. Syria horta sababta loo burburiyo waa saas. Ruushkuna wuu fahamsan yahay. Waxaad og tahay dagaalka awooddiisa ugu weyn oo Syria lagu difaacay 80% waxaa ku hantabeelay oo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo muxuu ahay iyo hub ahaanba Ruushka u ahay. Sababta uu ka ordayana waxay ahayd in Maraykanka uu fursad u helo in Israa'iil Bariga Dhexe awooddeeda si fiican ay ugu fido.
Aad iyo aad.
Waxa waaye waa wax oo taagan.
Waana sababta keentay Ruushka oo Afghanistan joogay in Maraykanka uu Alqaacida ama uu taageero xukuumaddii islaamiga ahayd meesha laga dhisay, safaarad uu siiyo markii Ruushka laga adkaaday. Haddana markii Maraykan meesha uu ku duulay oo hadda la soo jebiyey, ma arkayse Ruush hadda toos xukuumadda hadda ka dhisan ee Alqaacida ay ku Taalibaan ay ku leedahay Afghanistan oo hadda ula shaqaynayo. Marka Ruush waa gaal xukuumaddiisii, Taalibaanna waa muslim. Marka inay wada shaqeeyaan waxaa keenaya tahay dan diblomaasiyadeed ee caqiida maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Loolanka siyaasadeed oo caalamka ka jira ayaa keentay. Midda labaad waxaan rabaa oo dadka inta badan aysan fahamsanayn, ururadan urur diimeedka ah sida Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo maxaa la dhihi jiray, kuwa isdifaacaya oo dalkooda jooga lama rabo, laakiin kuwa oo hadda uu shaqaynaya sida Alqaacidada ay aaminsan tahay uu shaqaynaya, abuuristooda waxaa ka dambeeyey Maraykan iyo xulufadiisa ka dambeeyey. Isagana si toos uma abuurino, dowladaha nimanka oo madaxda ka ahaa oo hogaaminaya ururadaas dowladaha ay kasoo jeedaana loo maray. Osama bin Laden Sacuudigu kasoo jeedaa. Inuu howshan qabto waxaa loo soo maray Sacuudiga loo soo maray, oo maaragtaa in oo ninkaas dalka oo nin laga musaafiriin laga dhigo oo dhaqaalo la siiyo, oo maaragtaa arrintaas Maraykanna oo gadaal ka taagnaa oo isagana oo iska dhigay sidii nin gaal la dagaalamaya. Waxyaabahan oo dhan kulli waa ideology oo macnaha kasoo fushay gaalada. Yaan been laguu sheegin, macalimo.
Aad iyo aad.
Waxaan dhan waa ideology gaalada, haa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa falanqeeye caalami ah ninkan oo ma arkaysa macnihii siyaasadda gudaha iyo dibaddaba ma arkaysa aad u akhriyey, yaqaana. Yuusuf waan u mahadnaqaynaa waqtigiisii ma arkaysa qiimiga iyo qaayaha leh. Waa ma arkaysa xaqiiqduu sheegay adduunka. Marka hadda macnihii interest waay, markaad fiirisid diblomaasiyadda hadda socotaa interest ay u badan tahay. Walaalayaal, walaal kale ayaana soo wacay, jaanis aan siin doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan weydiino shalay ilaa iyo doraad stuudiyaha liveka aan ku jirno hadda waxaa weeye codka waa uu gogo-ayay sida ay dhegaystayaasha ama daawadayaasha qaar ay inoo sheegeen. Waxaan rabnaa hadda inaan idin weydiino, walaalayaal, codka go'go' miyaa ku jira? Ilaan shaqo adagaan qabannay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, annaguna waa gedigiisaan dhaqaynay ilaa iyo macnihi 12 fayris oo culayskoodu ma arkayse macnihi kunteenaro la-eg ayaan ma arkayse ka dhaqnay